Badhasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide ayaa kormeer ugu kuurgelayo xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd. Waxa uu ku soo maray degmooyinka gobolka Hawd iyo deegaanada hoostaga, gaar ahaana kuwa ku teedsan xuduudka Somaliland, deegaanadaasi oo ay ka jirta xaalad abaareed oo adagi, iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey ay soo food saartay biyo-la-aan baahsani dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanadaasi gobolka Hawd, waxaana badiba guray baraagtii ay bulshadaasi ka cabi jirtay. Kormeerkaasi kadib, badhasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide oo uu weheliyo maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo mas-uuliyiin kale oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska badhasaabka gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle ayaa baaq qayladhaana u diray xukuumadda Somaliland.
Deegaanka degmada Balligubadle guud ahaan ama gobolka Hawd ka jirta waa biyo la-aan baahsan. Qayladhaantan ku waajahan biyo la-aanta waxaan u diraynaa wasaaradda biyaha iyo wasaaradaha ay khusayso.
Gobolku dhammaantii biyihii baraagii laga cabayey way wada madheen. Iminka waxaa looga soo dhaamiyaa Qudhac Raamaale. Wax laga dhaamiyaa ma jiro gobolka, biyo laga dhaamiyaa ma jiro. Marka waxaan leenahay hay-adaha maxalliga iyo kuwa dowladdaba, wasaaradda biyahana waxaan leenahay in dadki way biyeelayiin, gurmud deg deg ah lala soo gaadho oo booyad ha loo soo diro, oo dadkii way baktiyayaan, biyolaan bay baktiyayaan.
Gobolkan Hawd marka laga soo bilaabo degmada Sayla ilaa Balle Cabane ilaa Gumburaha ilaa Balligubadlaanu joogno, waxaa saamaysay biyo la-aan aan waxba yaraatee biyo oo lagu hayaa jirin. Hadday xaaladdu sidan kusii socoto, waxa weeye dadku way baktiyayaa. Degmooyinkana waa soo marnay. Waxaan ugu baaqaynaa laamaha dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba in dadkan biyo degdega iyo waxay cunaanba lala soo gaadho haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa Ilaahay roobka inuu si degdega inoogu shubo oo raxmad caabo ina wada deeqdana Ilaahay keeno. Xagga amni ahaanna gobolku wuu u fiican yahay, wax dhibaato ka jiraa ma jirto.
Maxamed Jiciir Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.